Waxaad sheegtaa saxaabigii ku seexday firaashka nebiga.
Yaa.
Saxaabigii ku seexday firaashka nebiga.
Saxaabigii Xaawo. Caasho.
Saxaabigii ku seexday firaashka nebiga sala Allahu calayhi wasalam waa Abubakar Sidiiq.
Ma saaxiibkii buu ahaa?
Maya, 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 culimadaa soo weydiinaya taas.
Nebiga sal alay wasalam intii uu noolaa imisaa mar oo uu cumrada tagay?
Afar jeer. Intuu cumraysan soo maaha? Afar jeer buu cumraystay.
Ma hubtaa?
Haa, waan hubaa.
Marka waa hubtaa?
Haa, waan hubaa.
Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Maxamed Koronto. Ku soo dhowaada barnaamijkeeni Nala Afur oo Ramadaan walba aad xilligan oo kale ka daawataan warbaahinta Daljir. Barnaamijkan waa barnaamij su'aalaad diini ah oo aynu dadka ku weydiinno su'aalo kala duwan, kuwaasi oo qofkii ku guulaysta ama ka jawaaba su'aasha uu ku guulaysanayo abaalmarino kala duwan oo ah abaalmarin lacageed. Hadba su'aalaha siday u kala adag yihiin ayay abaalmarinadana u kala duwanaan doonaan haddii uu Eebbe idmo. Barnaamijkan waxaa nagala qayb qaata sanad walba oo taabagelisa shirkadda isgaarsiinta Telesom si ay dadku wax ugu celiso. Anigoo Maxamed Korontona waa idiin daadihinayaa, warbaahinta Daljirna waa aad kala socotaan. Haddaba aynu wada daawanno su'aalaha kala gedisan ee aynu dadka weydiinay iyo qaabka ay ugu jawaabayaan. Mid ka mid ah daawadayaasha ila joogo barnaamijka Nala Afur iyo warbaahinta Daljir, kusoo dhowow.
Waa dhowahay.
Magacaagii sheeg.
Magacayga Siciid.
Siciid, waxaa sheegtaa saxaabigii ku seexday firaashka nebiga sal Allahu alay slam.
Ku seexday firaashka nebiga Cumar bin Khadaab.
May.
Saxaabigii ku seexday firaashka nebiga sal alay slam.
Aad bay u fududaa su'aasha. Afur la'aan maanta halkaa ha ka tegin.
Saxaabigaasaa.
Lacag fiican baa ku xiran su'aasha.
Waa Bilaal bin Rawaaxa.
May. Marka ugu dambaysa isku day.
Saxaabigaas, saxaabi ku seexday firaashka nebiga soo maa? Saxaabigaas haddaan mar saddexaad isku dayo, waxa weeye Sacad bin Abu Waqaas.
Ma ahayn. Waa kaaga mahad celinaya ka qaybgalkaaga barnaamijka.
Insha Allah.
Horreyn kusoo dhawo warbaahinta Daljir.
Waa ku dhawaay walaal.
Magacaagii sheeg.
Cabdisalaan.
Cabdisalaan, barnaamijkan waa barnaamij dadka lagu weydiiyo su'aalo diini ah. Haddii aad ka jawaabto waxaad leedahay abaalmarin lacageed.
Sax. Waa diyaar baan u ah.
Markaan si fiican baan ku rajaynayna. Waxaad sheegtaa nebiga sal Allahu alay wasalam intii uu noolaa imisaa mar oo uu cumraystay?
Laba jeer.
Isku day mar kale.
Mar.
May, hadda waa cumro waxaan ka hadlaynaa, xaj ma aha. Xaj ma aha, waa cumro. Intii uu noolaa nebiga sal alay wasalam, horta ma taqaanaa intii uu noolaa nebiga ilaa inta lagu soo dejiyey qur-aanka?
62 sano noolaa.
May, intii qur-aanka lagu soo dejiyey sheegaya.
Waxaa lagu soo dejiyey 40 isagoo jira.
23 sano noolaa markaa.
Haa.
23-kaa sana imisaa mar oo cumrada tagay, cumro u tagay?
Wuxuu tegey saddex jeer.
Maad sheegin. Aad baa u mahadsan tahay. Magacaagii sheeg.
Shabeelka.
Ya?
Shabeel baa la yidhahdaa.
Shabeelow, barnaamijkan waa barnaamij dadka lagu weydiiyo su'aalo diini ah. Qofkii ka jawaabana abaalmarin lacageed buu ku guulaystaa. Diyaar muu tahay?
Insha Allah, bal waa kol deg deg bay igu tahay.
Deg deg bay kugu tahay?
Haa.
Haye, waxaad sheegtaa saxaabigii ku seexday firaashka nebiga.
Yaa.
Saxaabigii ku seexday firaashka nebiga.
Saxaabigii Xaawo. Caasho.
Mid ka mid ah saxaabadii nebiga weeyaan.
Nebi Maxamed miyaa alayhi salaatu wasalaam?
Saxaabadii nebigaan ku yidhi, nebiga saaxiibadiis.
Khaalid. Kama jawaab karo jawaabta.
Isku day weli mar kale.
Yaa, may, kama
Fursad baad haysataa. Afur la'aan ha ka tegin maanta meesha.
Afur ayaha waxa Ilaahay qoran mooyaane ma kama jawaabi karo su'aasha.
Kusoo dhawow ugu horreyn barnaamijka Nala Afur iyo warbaahinta Daljir.
Waan dhowahay walaal, waad mahadsantahay, waa u mahad celinayaa warbaahinta Daljir.
Barnaamijkan waa su'aalo diini aan ku weydiin doonaa, su'aal diini baan ku weydiin doonaa. Haddii aad ka jawaabto abaalmarin lacageed baad leedahay. Maskaxda inaad tuujisaan kugula dardaarmaya. Waxaad sheegtaa saxaabigii ku seexday firaashka nebiga sal alay wasalam.
Saxaabigii ku seexday firaashka nebiga sala Allahu calayhi wasalam waa Abubakar Sidiiq.
Ma saaxiibkii buu ahaa?
Maya, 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 culimadaa soo weydiinaya taas.
Aad baa mahadsan. Kusoo dhow ugu horreyn barnaamijka Nala Afur iyo warbaahinta Daljir.
Waa ku dhawaal, aad iyo aad baan ku dhawaay.
Magacaagii sheeg.
Cabdixakiin Saciid baa la dhahaa.
Cabdixakiin Saciidow, barnaamijkan waa barnaamijka Ramadaanka Nala Afur.
Maalin hore ka qayb galay.
Hore waa ugu qayb gashay?
Haa, Ramadaanta horaan ka qayb galay.
Haye, ma guulaysat Ramadaanka?
May.
Ramadaankan adoo guulaysan ha tegin marka.
Ay, wax jecsan weydiiyo.
Waaya, wax jilicsan maaha. Su'aalaha aan maanta miiska noo saaran baa lagu weydiinaya, hadday jilicsan yihiin iyo hadday adag yihiinba. Nebiga sal alay wasalam intii uu noolaa imisaa mar oo uu cumrada tagay?
Afar jeer. Intuu cumraystay soo maaha? Afar jeer buu cumraystay.
Ma hubtaa?
Haa, waan hubaa.
Marka waa hubtaa?
Haa, waan hubaa.
Waayahay. Si fiican baa usoo akhrin siiradan malaynaya.
Siirada nebiga aad baan u aqaanaa. Haa, aad waa daraasiyey, waa dhameeyeyba kitaabka Reex Maqtuumka, waa dhameeyeyba.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay. Aad baan ugu faraxsannahay daawadahan, maadaama sanadkii hore barnaamijka aanu ku guulaysan isagoo ka qayb galay. Maanta waad ku guulaysatay oo aad ka jawaabtay. Nebiga sal alay wasalam afar mar ayuu cumraystay intii uu ahaa nebiga sal alay wasalam, 23-ka sane ee uu nebiga ahaa. Waana ku hambalyaynayna barnaamijkan shirkadda Telesom oo taabagelisay. Maxaad leedahay?
Telesom aad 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 iyo aad u mahadsan yihiin, maadaama ay dee barnaamijka noo qabteen. Aad baan ugu faraxsanahay inaan markii labaad guulaysto. Markii hore maadaama aan garan waayey, maanta inaan guulaysto aad ugu faraxsanahay.
Abaalmarin lacageed baad ku guulaysatay. Afurkaagii oo ku faraxsanna maanta inaad la afuraysa barnaamijkana la afuray warbaahinta Daljir.
Haye.
See u aragtaa barnaamijka?
Barnaamijka waa barnaamij aad u fiican wallahi, maasha Allah. Maalin walba inaan ka qayb galaan rajay, bisha soo socda ayaan ka qayb galaan rajay.
Aad baa mahadsantahay.
Aad iyo aad.